Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Waxaan soo dhaweynayaa my family, my friend, my people, dadka igu xiran, saaxiibada igu xiran, family Xamra. Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, iisoo dhawaada. Walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa? Walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa weeye? Waxaan maanta idiin hayaa cunno kale. Xamra cunno xayaysiiso, cunno unbay wadaa, cunno unbay xayaysiinaysaa. Cunno wax ka fiican ma jiraan? Waan idin weydiiyey, waa maya. Cunno waa muhiim, cunno waa important. Cunnada waa lagu noolaanayaa. Waxaa weeye energy baa ka helaysaa. Qof aan cunno cunin ma noolaan karo, waxna ma qabsan karo, wuuna xanuunsanayaa, caafimaadna ma helayo. Cunnada waxaa laga helaa caafimaad, balse cunoo dhan yaa magacay wadaagtaaye, cunno shaqo iskuma laha. Cunnadu way kala duuduwan tahay, wayna kala caafimaad badan tahay. Wax walba inaa iska liqdo ma aha. Waxaa cunayso waa inay ahaadaan wax important ah. Waxaan ku cuninba cun, just iska noolow ma aha. Waxa weeye basar u noolow, u noolow, maxaan ku idhaahdaa, adoo caafimaad qaba u noolow, adoo qurux badan. Iban qurux ayaa laga helaa cunnada. Skinkaaga wuxuu noqonayaa qurux. Waxaa maqli jirteen, soo maaha, Soomaalida oo tiraahda waxaa weeye nin walba intuu cuno ciidamiyaa. Qof walba wuxuu cuno ayaa skinkiisa kasoo baxa, dubkiisa laga gartaa, dhogortiisa laga gartaa. Waxaa weeye maqaarka xataa waxa weeye qurux buu kuu noqonayaa. Cunada waa lagu dhalin yaraadaa. Mideeda hadda weeye, mideeda nafaqada leh, mideeda anfaca leh, mideeda vitaminska leh. Ma aha ool cunto. Cuntada lagu dhalin yaraado waxaa weeye cuntada vitamiinka leh. Haddaa cuntid cunto dheeli tiran oo all vitamins leh, jirkaaguna wuxuu helayaa all vitaminskii uu u baahnaa oo dhan ayuu helayaa jirkaagu. Marka cunto magacay wadaagtaa, laakiin cunto isku mid ma aha, shaqana iskuma laha. Marka waxaa weye maanta maxaan idiin wadaa weeyaan? Maanta waxaan idiin wadaa, walaashin Xamra idiin wadaa, waxaa weye cunno kale oo nafaqo leh oo runtii oil u badan, balse ay ku jiraan vegetablena ay ku jiraan ayaan idiin wadaa. Waxa weeye kow, olive oil. Olive oil maxay u fiican tahay weeye? Olive oil extra virgin waa very important. Olive oil waxay u fiican tahay cudurro badan. Waxaa ka mid ah depressionka, dadka depressionka ku dhaco oo kow stresska ku dhaco, kadib stresskii uu sii xoog weynaado oo dhib kale uu sii gaarsiiyo qofka, depression uu noqdo. Waxay u fiican tahay olive depressionka. Stresska waa laba nooc: stress positive ah iyo stress negative ah. Stress waxaa jiro wax aad rabtay inaad samaysid, aad stress ku tahay, ood stress ku noqonaysid oo rabtid inaad qabatid. Laakiin stress waxaa jiro kale oo xanuun ah oo usii gudba Secondka taga oo noqda numberka labaad, depression isu bedela. Marka kaasoo kale daway u baahan tahay inaad qaadatid, khatartiisuu leeyahay. Marka olive marka maxay u fiican tahay weeye? Olive waxay u fiican tahay depressionka, waxay u fiican tahay heart diseaseka, waxay u fiican tahay dementiaka, dadka wax ilooba. Marka maanta waxaan ka hadlayno waxaa weeye healthiga, caafimaadka maskaxda wey ayaan ka hadlaynaa, waxa u fiican maskaxda iyo xusuusta. Balse mid walba wax kalena wuu kusii fiican yahay. Waa ujeedaan hadda olivada waxay u fiican tahay depressionka, waxay u fiican tahay heart diseaseka, waad ujeedaan. Laakiin dementiaka soo galaya iyo xusuusta, maxaan ku rahdaa, xusuus la-aanta, dadka ilowga ku dhaco ay u fiicanta, xaggaasay maskaxdii kasoo gelaysaa. Waxaa kale oo jiro miro yaryar oo madmadow, rooti aan idiin xayeysiin jiray, mataqaana, ma xasuusataan? Rooti brown ahaa oo wax yaryar oo miro brown brown ay ku dhex jirjireen. Mirahaas waxaa la dhahaa flax seed. Marka flax seed waa healthy. Waxaa weeye tan marka waa flax seed oil. Waxaan idiin sheegay inay oil aan hadda idiin sharaxayo. Waxa weeye oilshan waxay u fiican tahay iyadana xusuusta, waxay u fiican tahay liver diseaseka ayay u fiican tahay, dadka xusuus la-aanta ku dhacday u fiican tahay, iyo beerka diseaseka ku dhaca, liver diseaseka ayay u fiican tahay. Waxaa kale oo u fiican xusuus la-aanta fish oilka. Wuxuu u fiican yahay xusuusta ayuu aada ugu fiican yahay. Coconut oilka, qumbaha, saliidda qumbaha, iyadana waxay u fiican tahay xusuusta ayay u fiican tahay. Meelo kaloo badanna way u fiican tahay iyada laftirkeeda. Marka waxa weeye coconut oil, qumbe. Waxaa kale oo u fiican avocado oil, aada bay u fiican tahay iyadana, waxay u fiican tahay xusuusta iyadana, cudurro badanna waxay u tahay protect. Waxaa kaloo u fiican walnut, maxaan ku dhaha, oil, lows walnut la dhaho oilkiisa, saliidiisa wuxuu isna u fiican yahay xusuusta iyo maskaxda ayuu u fiican yahay. Dementia ma kugu dhacayo haddaa isticmaashid oo laasintid, kuguma dhacayo. Waxaa kaloo u fiican oo halkan soo galaya xusuusta oo maskaxda healthy u ah mushroom. Mushroom waxaa waa barkinjini, gobolada qaarba waxbaa looga yaqaanaa, barkin waraabe, barkinjini, way badan yihiin, magacyo badan baa loo yaqaanaa. Waa very healthy, waa important, waxay u fiican tahay brainta, maskaxda, waxay u fiican tahay xusuusta, dementiaka ayay u fiican tahay, maskaxda ayayna dawo u tahay. Okay, olive oil in wax lagu karsado ma fiicna, balse ani waa ku karsadaa, laakiin waa joojiyey hadda. Olive oil waxay ku fiican tahay sida macsarada. Macsarada wax miyaan ku karsanaa? Waa maya, haddaan Soomaali nahay kuma karsano. Olive oil kuma fiicno in la kariyo, wax lagu karsado. Aniga waan joojiyey, dhakhtarkayga wuxuu yidhi jooji. Waan stop gareey videoyadii aan soo gelin jiray oo dhan. Weligay waxbaan ku karsanayay, laakiin hadda jooji ugu yiri, sababtoo ah waxaa wax yar kor u kacay, maxaan ku iraahdaa, cholesterolkaygii. Marka waxaa la igu yiri, "Maxaa isticmaashaa?" Dhakhtarkii baan u sheegay, waxaan iri, "Olive oil ayaan wax ku karsadaa." Wuu ila yaabay, wuxuu igu yiri, "Olive oil lama kariyo, waxaa ku fiican tahay inaad wax ku cuntid, saladka ku darsatid ama rooti bread Aa ku cuntid rootiga, breadka aa ku cuntid ayay ku fiican tahay. Ha karinin buu yiri. Haddaa karisid, buu yiri, more cholesterol iyadaa noqonaysa haddaa karisid. Looguma talagelin in la kariyo. Okay, flax seedkan iri, ma ku karsan karaa wax? Mayuu yiri. Saliid iska yarba wey, taas waaba qaali. Walnutkana waa qaali, isaga laftirkiisa saliid yar buu leeyahay oo dhalooyin yaryar aada u yaryar ku jira. Avocadada sidoo kale saliid yar bay leedahay, dhalooyin aada u yaryar ku jira. Ma aha sida olivadii, saliid badan oo dhalo weyn, quraarad weyn ku jirta ma aha. Marka wuxuu igu yiri fish oilka waxbaad ku karsan kartaa iyo qumbaha saliidiisa, coconut oilka iyo fish oilka ku karso waxbuu igu yiri. Iyaga cholesterol ma keenaan buu yiri, wayna ku fiican yihiin in wax lagu karsado. Ayaga ku karso igu dhahay wax. Haddii aad ka fursan weydid, uu yiri, oilsha la dhahuu yiri vegetable oilka ku karso, laakiin ha badinin buu yiri, wax yar oo dhibic ah ku karso. Marka intaasna inaad idinka faa-iideeyaan rabay, walaalahaygow. Marka intaan maxaa noo baxa weeye? Intaan waxa noo baxa keli ah horta bahashan barkinjinida la dhaho oo mushroomta la dhaho, cunno maba u naqaano haddaan Soomaali nahay. Waa xasuustaa Muqdisho waxay ka bixi jirtay majaroorta hoostiisa, guryaha gadaashooda, geesaha meesha, maxaan ku rahdaa, jiingadu biyaha kasoo daadiso, salkooda oo dhan buu isku safi jiray, buuxi jiray. Cid cuni jirtayna ma jirin. Barkin waraabaa la dhihi jiray iyo barkin jinni. Marka lama cuni jirin, waa laga carari jiray, laakiin inay healthy tahay ma ogeyn annaga Soomaali haddaan nahay. Soomaalida waxyaabo badan aanay cunin baa jira oo dee ay u geysay jaahilnimo iyo inaanay aqoon u lahayn waxaan, balse waa very healthy important wey. Mushroom waa healthy, waa, maxaan ku irahdaa, isheeg, waxay u fiican tahay maskaxda. Waa qofka bini aadankaa meesha xukunto dhan ee uu ka socdo ayayba u fiican tahayba. Marka that's why ay very important u tahay. Fish oil waa haysanaa oo, maxaan ku irahdaa, fish baan leenahay, oilna waan ka samaysan karnaa. Dabcan waan arkay gobolka Bari fish oil waa la gadaa, waa la sameeyaa, maasha Allah. Qumbahana wuxuu ka baxaa dhulka webiyada ah. Runtii wuu noo buuxaa, sida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, all inta webiyadu maraan aad buu uga baxaa, balse meel kasta uu ka bixi karaa, waana lagu beeran karaa. Waa saliid fiican, aada u fiican, waxna waa lagu karsan karaa, karis bay gashaa, waana healthy. Marka intaan oo dhan waxaan haysanaa keli ah waa mushroomtaas oon balla garanayn oo aan balla cunin, iyo, maxaan ku rahdaa, fish oilkaas iyo qumbahaas waa haysanaa. Avocadona meelay hadeer ka yara baxbaxdaa. Lowskan aan sheegaya hadda, walnut lowska laleeyahay, maba haysanaba, mana noo baxo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, wax aan beerano, aan baahida ka baxnee. Waxee aan beerano, aanu faqriga tuure, aanu baahida ka baxne, aanu gaajada ka baxne, aanu baryada ka baxne, aanu wax beerano. Soomaaliyey, aanu wax beerano, aan wax soo saar u qunno, aan wax soo saar u dhaqaaqno, aanu faceen raacno dalalka dariskee noo dhow. Wax walba u baxa, wax walba ay haystaan. Itoobiya ayaan dhexdaas ahayd aan daawanayay adigaa 2 sano ka hor, kuwa oo beeraley ah oo ay tababaro siinayeen qolyo caddaan ah oo Jewishay ahaayeenba, maxaan la dhahaa, iyo Kenyana way siinayeen, tababaray siinayeen. Waan daawanayay barnaamij laga soo saaray, documentary ah.
Ceelal iyo systemada, ma aragtay, dhulalka desertiga biyaha looga helo iyo habka loo isticmaalo iyo sida loo beekhaamiyo biyaha iyo ayay baraayeen. Waxay ahaayeen qolyo Israa'iiliyiin ah ayaan daawanayay. Maasha Allah, waa yaabay. Etoobiya iyo Kenya waxa ka baxa weligay ma tegin horta Etoobiya, Kenya anigu weligay ma tegin, cagaan leeyaha ma dhigin, laakiin waxa ka baxa wallaahi waa yaabaysaa. Avocado hab iska badaaba, suuqiba saa iskaga taalaaba, waa meel walbay ku quruntay. Cananaasta, war wax walba u baxa. Lowsaskan hadeer annaga aan noo bixin, hal nooc keliyaan haysanaa, kan labada xabee isku dhegan oo lows Suudaaniga la dhaho ayaan haysanaa keliya, ma haysano ku kale. Ee shimbiraha ay siiyaan wadankan, shimbirahay siistaan, dadkuna waa cunaan kolley, shimbirahana aada u jecel qooleyda iyo marka wax kale oo maanta annaga hadda wax noo baxaba aan sheegi karno ma jiro, wallaahi way iska yar yihiin. Cambaa aada noogu bixi jiray iyo muus. Muuskii waa fool xumaaday hadda, sidiisi hore ma aha, muuskaa naqaanay ma aha. Muus dhaqso madoobaanaya, muus isagoo cagaaran, maxaan ku rahdaa, wuu bisil yahay laleeyahay, marka la diir iska bisayl u eg, wax nooc kalaa kasoo baxay. Sidii dadku u bedelmeen baa wax walba u bedelmeen. Maxaan ku irahdaa, cambihii waxaa la yidhi dhirtii waa la jaray. Cambe dhoodhooyaa jiray, cambe dhuruq dhuruqbo mid la dhihi jiraa jiray, cambahan kalea weyn baa jiray. Runta cambayaal yaryar oo qalqaloocno aada u macaano, afka intaan gashano isagoo dhan lafta ay nagu tegi jirtay, dhulaq nagu dhihi jirtay, aan cabsan jirnay inaan balliqno ayaa jiri jiray oo aan ku arkay waddankan hadda aan joogo. Waxaa keenay Asianka. Waa cambe aada u macaano, sonkor ah, sonkor, sonkor caadi ah inaa cunaysa. Hilib badan ma laha, laakiin waa sonkor. Subxaan Allah, weligay ma arag cambe ka macaan. Bakistaana laga keenaa. Maxaan ku rahda, afar xabo waxaa la gadaa, afar xabo £10 baa la gadaa. Waad yaabaysaa, £12, £10, £15 ayaad arkaysaa. Waa £30 ku dhawaad. £15 ayaa waxaa lagaa siinaya lix xabadood oo yar yar ah. Macaanka laakiin waa sonkor, sonkor, waa malab caadi ah. Marka cambe noocaas oo kale aan lahaan jirnay Soomaaliya. Saddex nooc oo cambe horta waa xasuustaa, haddaanayba afar noqon. Marka kan waaweyn baa laba nooc ahaa iyo laba kaloo yaryar waa jirin, ha afar. Marka cambe dhoodhoo, cambe dhuluqbo muyuu ahaa, ma aqaano, cambaha waaweyn oo laba ah. Adigu wixii waaba kala iloobay hadeer, iska yaraantaydii bay ahayd. Marka wallaahi wixii waxaa weye waxaa la beerto Soomaaliya. Gaajada aan ka baxno, food slavery ma rabno, aan ka raysano. Caafimaad iyo khudaar iyo vegetable waa isku xiran yihiin. Waxaad cunto ayaa caafimaadkaagana ku xiran yahay. Saanu u yeelano body caafimaad qabo, jir caafimaad qabo, maskax caafimaad qabta, aanu cunno cunooyinka nafaqada leh ee caafimaadka leh. Soomaaliyey, waxaan isku ognahay wax soo saar, tacab. Ciyaalka tahriibayo beeraha iyo dhulka ha aadaan, ha foorarsadaan, xoogooda ha gashaan dhulkooda intay tahriib iyo cararayaan oo dhul aanay lahaan aadayaan iyo baraf iyo qabow iyo wax meel laga soo faa'iido, waxa laga soo faa'iidaya aan jirin. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up suu dad kale u gaaro. Aniga runtii waxaan jeclahay inaan dadkayga guubaabiyo, inaan dadkayga dhiiri gasho, inaan waxa u fiican runtii u tilmaamo. Dabcan dadkayga markaan dhahay waa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Tan kale, dhalinyarada waxaa aniga muhiim ii ah, dhalinyaradeenna badaha ku dhimanaysa, saxaraha ku dhimanaya, meelahaas ku bakbaktiyaya ayaan waxaan rabaa inay dhulkooda iyo nimcada ku jirta ay arkaan. Ayaan rabaa inaan tuso focuska ku jeediyo, focuskooda indhahooda u jeediyo ayaan rabaa, insha Allah bismillaah kariim, waana u jeedin doonaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up. Bye.